Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow. Somaliland dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka oo aanu ku eegi doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cismaan Garaad Soofe oo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle. Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cismaan Garaad Soofe oo ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, maamulka gobolka Buuhoodle, ayaa ujeedada socdaalkoodu ahayd sidii ay u kala wareejin lahaayeen geelal tiradoodu gaadhaysa ilaa 40 geela oo ku kala maqnaa deegaamada Buuhoodle iyo Qorulugud. Markii wafdigu gaadhay degmada Qorulugud ayaa waxay warbixin dheer oo ku saabsan xaalada guud ee deegaankaasi ka xog wareysteen duqeyda, saraakiisha ciidanka qaranka iyo booliiska ee ku sugan Jiidan iyo maayirka degmada Qorulugud. Haddaba barnaamijkan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Inay iyaduna aynu ku guulaysan doonno amarka Ilaahay. Saacatal wasiir, howluhu halkaasay marayaan. Dadka kuwa xaggaa jooga iyo kuwa xaggan joogaaba waxay diyaar u yihiin inay nabadda wax ka qabtaanoo kuwa xaggaasuna iyagaa nagu soo wargeliya oo yidhaahdo waxaasaanu haynaayo noo kaale. Annaguna ka ciidan ahaan waxaanu ku dhex joognaa labada beelood markii wixii dhex isweydaarsanayaan inaan wax dhibi ka dhicin oo amnigaanu dhex joognaa. Inahaanu ka hayno jiidda waa inaha ah. Tanna warbixinteeda waa tii xildhibaanku siiyey. Iminkana taliyahan guutada wixii faahfaahinahee aan ka tegey ku dari doono.
Marka hore, sacaadatul wasiir, waanu kusoo dhaweynaa haddaan nahay ciidanka qaranka iyo degmada Qoorlugudba. Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah haddaan nahay ciidanka qaranka, adigoo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, inaad maanta Qoorlugud noola joogto. Aad baan horta ku faraxsan anagu. Howlo badan baa ka jira jiidda, hawlaha kayga mahay, howlaha badana jiidda ka jira inaad maanta wax qoraala iyo wax aad madaxa ku qaataba aad la kulanto waan doonaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaa daraaddeed jiiddan aan joognahay waxaan anagu mas-uuliyaddeenu saaran tahay min Ceegaag iyo meesha la yidhaahdo Xadhadhanka. Intaa maanta nabadgelyadu aad bay fiicantay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Culayskii badnaa ee jiray maanta ma jiro oo nabad baa loo baahan yahay. Nabadna waa la qaatay ummaddu. Hal qodob baa dhiman, sacaatul wasiir, gogashii fidsanayd oon lagu soo fadhiisanin. Ummaddu xoolaha waa la kala ceshadaa, geela waa la isku celiyaa, caanaha waa la wada dhamaa. Dadku maanta sidii hore uu ka fiican yahay. Annaguna halkaasaan ka dhaqaaqnaa ilaa Meygaagle ilaa jiiddaan kuu sheegnay. Ummadda waan isku dhex marra haddaanu ciidanka qaranka nahay. 100% raalli baa dhan walba lanaga yahay.
Bacdisalaam, waa ku soo dhaweynaynaa. Marka aan ahay taliyihii saldhigga Qorlugud, nabadgelyada guud ee degmadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sida ay taliyayaasha ciidanku uga soo warrameen. Aad maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Tuuggii uunbaa ku dhex meeraysanaya. Tuugguna waxaa la qaban lahaa marka dadku isu yimaadaan ee madax dhaqameedka iyo odayaashu intay isu yimaadaan, gogasha la isugu yimaado, markaasuu ka bixi lahaa meesha. Inta dhiman intaa ay odayaasha ciidanka qaranka sheegeen weeye. Geelii anigu maanta ku 20 baan gacanta ku hayey. Ciidanka aan haystaana waa 10 askari ama 12 meelahaas weeye. Degmadaa dhan intaasaan haystaa. Gaadhigoo aan wanaagsanayn, darawalkiina xataa iga tegay oo Burco jiro. Haddaanan haysan ciidanka qaranka ee halkan dhinacayga fadhiya, waxba baan taag heleen. Runtii markaan idiin sheego.
Ciidankaa qaranka ee halkaas joogaa inuu aniga ii joogo oo aniga keliga ii joogaa baan u qabaa maanta. Waayo waxa weeyaan wasaaraddii arrimaha gudaha shaqadeedii iyo shaqadii gaashaandhigga labadiiba iyaga hayaan. Far ma aan riixi kareen haddaanay iyagu joogin. Ka tuugaabay soo qabtaan, mid aanaan ogeyn bay keenaan, kaanu qaban kari wayneen aan ugu qayshannaa. Haddii Ilaahay kuu rooyay wixii arrimo gudeed lahaayeen, annagu maanta Buuhoodle markaanu yaanu ka tirsanayn, saldhiggan wuxuu ka tirsanaa qaybta Buuhoodle. Buuhoodle markii intii uu maaragtay xaaladiisu ay go'doonka ahayd, dee annana go'doon un baanu nahay, agoon un baanu nahay, ma garanaysaa? Wax alla wixii xayiran annana waa la xayiranna. Qayb aanu si fiican ugu tiirsannahayna ma jirto. Kuwa noo qaybta ah ee noo xoogga ah ee aanu ku qayshanno ee noo magaranaysaayey itaalka noo ahi waa kuwa. Marka waxaanu u baahannahay kolley ciidanka iyo baabuurkaba in ciidankana naloo soo kordhiyo oo ciidan degmada ku filan loo keenaanu codsan lahayn. Iyadoo aanan mar raba ka maarmaynin iyaga, haddana dee way siba sibay dhaantahay. Bal wuxuun, sacaadata wasiir, bal wuxuun kol 10 askarina loo keenana waxaanu codsan lahayn. Haddii xataa ciidan kale naloo waayo, in naloo ogolaado, wasaaradda daakhilgu noo ogolaato in 10 askari aan naloo qoro, deegaanka nalooga qoro. Waxaanu kaloo codsanaynaa baabuurku waa naga xunyahay, baabuurkana in naloo hagaajiyo.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir iyo madaxda qaranka iyo madaxda degmada iyo odayaasha iyo dee shirkuba wuu salaaman yahay. Marka hore wasiir, waxaanu leenahay dee degmadaadii iyo dadkaagii iyo bulshadaadii oo aad dee deegaankaagii iyo mas-uuliyaddaadiiba aad bulshadaadii u timi oo deegaankaagii timi, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, raallina uga nahay maatinkaaga. Warbixintii deegaanka dee ciidamada qaranka iyo taliyaha bilayska iyo maayarka Qorlugud ayaa bixiyey baan u malaynayaa wixii warbixinahaa. Annagu ka odayaal ahaan oo deegaan ahaan, sidaa ay sheegeen, runtii deegaanku waa nabadgelyo. Aad iyo aad baa deegaanku u fiican yahay nabadgelyadiisu. Barwaaqana Ilaahay waa shubadoo nimco ballaadhan oo Ilaahay shubay baa lagu qabaa deegaanka, oo nimco ballaadhan baa da'day. Nabadgelyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadkan reer Buuhoodle ee deegaanka ah ee shacabka ah labada dhinacba way fiican yihiin, deris bay yihiin, maalin walba waa la wada xidhiidhayaa oo sidaa ay madaxda ciidamadu sheegeen iyo madaxda deegaanku. Dadkii dhibtii iminka dee dhibaatadii dadku ka waaya aragiyo waa dad wada dhashadoo ehelahoo deegaanaho, ninkii hali ka lunto iyo ninkii wax ka lumaan iyo tuuggii la waayaba waa laysku wargeliyaa oo dabadeedna dee loo macaamilaa sidii ummaddu ay weligeedba u macaamili jirtay. Sidii ay madaxdu sheegtay, ciidamada iyo madaxda deegaanku, siyaasad ahaan deegaankaasi wuxuu u kala ka dhiman qaybtii siyaasadda. Waxaad mooddaa inuu siyaasad ahaan u kala qoqoban yahay deegaanku, laakiin dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan iyo ehel ahaantiisii iyo deegaan ahaantiisii wax alla wax ka qalloocani ma jiraan. Sheeda madaxdeeda dhaqanka, beelweynteeda, nabaddu in aan halkaa gaadiidka Buuhoodle iyo bulshadan aanu ehelka nahay ee wada dhalannay inuu gaadiidkeedu maro oo ay aanu isdhex marro oo aan shardi ku xidhnay inay bilaa shuruud tahay. Deegaanku hore u caddeeyey, waa la ogaa, sanad ka hor bay ahayd, dhowr jeer bay ahayd, muddo dheer bay ahayd. Halkiibay ka taagan tahay bulshada deegaanka nabadgelyadu, oo bulshada sida u dantaabaa nin walba u dana. Waxaan kaga baxaynaa wasiir, adigoo aad iyo aad u mahadsan, geelii halka kane deegaankan laga filayey sidii la sheegay 24 buu ahaa. Wixii dhalayay way dhaleen, waxna way dhalayaanoo wuu sidaa isagoo nabad qababaa saaka halkan laga wareejiyey muddo bil dhowdhowa sidaa ciidamadu sheegayeen. Dee deegaanku wuu wareejiyey oo xildhibaanka lagu wareejiyey, oo xildhibaankuna wuxuu ku wareejiyey hay-adahan amniga ee deegaanka. Saakana iyagiibaa dee gacanta ku haya.
Wasiir ku-xigeenka daakhiliga arrimaha gudaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo bulshada kala duwan, saraakiisha ciidamada qaranka, intaba waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waanu idin soo dhaweynaynaa wafdigeena cusub ee wasiir ku-xigeenku uu hogaaminayo. Intaa waxaan u dhaafaynaa, dee hadalkii waa la dhameeyadoo Ciidamada qaranka saraakiishooda iyo guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga iyo oday Cali intuba way dhammeeyeen. Waxaanan ku dari lahaa, waxaa la yidhi dhallaan yaa raadiya, dhallaan waxaa raadiya baa la yidhi nimaan kana dheereen dhalina. Halkan iminka nabadgelyadu marayso waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo oona baahan 24-ka saac in Ilaahay loogu shukriyo. Waa intii siyaasiyiinta sidaa loo soo sheegay, ciidamada qaranku wasaaraddii daakhiliga iyo tii gaashaandhigga intaba iyagaas ku haya. Sidaa uu sheegay taliyaha saldhiggu, waxba umuu taag heleen, wax alaale wuxuu taag heli lahaa ma jiraan. Waxay ku shaqeeyaan oo intaa haddana dheer tii dhaqankay haddana dhinac kaga shaqeeyaan, cuqaasha iyo magaranaysaade madax dhaqameedyadu ku shaqayn jireen. Taasina waa tu saddexaad oo ay ku shaqeeyaan ciidamada qaranka saraakiishooda. Waxay fahmeen oo Ilaahay maaragtay uu garansiiyey maslaxaddu waxa ay ku jirto. Tilmaanunbay bixiyaane, cidna kuma khasbaan, cidna kuma dhangadeeyaan. Dabadeedna dee dadkan waa muxaafido, waa loo dheganugul yaho, wixii ay ka dalbadaan waa loo dheganugul yaho. Saddexdaa qorshe isku hayaan, tii dhaqanka, tii gaashaandhigga, tii daakhiliga, saddexdaa qodob bay isku hayaan. Marba weji bay u shaqeeyaan ciidamada saraakiisha qaranku. Intaas waxa weeye qodobkaa ugu dambeeyada ah, ha isku soo daayaan siyaasiyiinta gobolka Buuhoodle. Arrimahani way soo dhammaadeen, si wacan bay u soo dhammaadeen. Cid waliba imika hubkii way dhigtay. Khilaafkaa yare imika jira waa haddii dadka ay isu yimaadaan dhaqanku, waa arrimihii dhaqanka lagu dhammayn lahaadee. Markay dhaqanku isu yimaadaan iyagu dhexdooda ay ka dhammayn lahaayeen, laakiin isu keenistii la isu keeni lahaa unbaa meesha ka dhiman. Oo waxaanu fariintaa usii marinaynaa guddoomiyaha gobolka Buuhoodlaan usii marinaynaa fariintaa. Gogashii la fidiyada halkaa la dhigay ee ilaa cid kastaaba ay ku baaqday, annagu sidii baanu ugu fadhinaa, waana u diyaar baanu nahay, weli lagama jawaabin. Waxaanu u baahannahay inay reer Buuhoodle, dee kolley waynu garanaynaa dadku laba nooc buu isugu jira, waa mucaarad iyo muxaafid. Intabana dowladdaa u dowladda, mucaaradka iyo muxaafidkaba labadaba iyadaa xukunta. Laakiin dee inay ka qayb qaataan muxaafidku oo jawaabtaa bixiyaan, jawaabtaa inay bixiyaan, waana loo calqi celinayaa cidda mucaaradka ah. Waxaan leeyahay fariintaana guddoomiye naga qaado, wixii intii muxaafida naga gaadhsii inay nala qaataan oo ka dowlad ahaan iyo ka deeg ahaan iyo ka caqli ahaanba inay nala qaataan.
Madaxdii ciidanka qaranka, odayaashii beesha, xildhibaanadii golaha deegaanka ka soo baxay ee gobolka Buuhoodle, dhammaantiin marka hore ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalada dhammaan marka hore waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasibadan munaasabad ka wanaagsan oo lagu qabtay Qorilugud eegagaarkeeda way yartahay marka ugu horeysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii saaka haddaanu nahay gobolka Buuhoodle, degmada Qorilugud, saaka haddii aanu helay wasiiro, xildhibaano, badhasaabo, maayaro maanta diyaar u ah hawshan xalilkeeda iyo ka howlgalkeeda, annaga iyo reer Buuhoodle waxaanu nahay marka hore bariga Buuhoodle iyo galbeedka Buuhoodle, labadaa qaybood baanu nahay. Haddii aanu maanta helay madax qaran oo diyaar u ah maanta inay wax ka qabtaan arrimahayaga, marka hore xildhibaan, wasiir, maayar, badhasaab, annagoo idin salaamayna, waxaannu idiin sheegaynaa muddada aanu ballan qaadnay haddaanu nahay reer Qorilugud ee aanu sii daynay baaqa gogasha nabadda, xilliga ay gaadhsiisnayd ee aanu idiin soo gudbinay waad ogti. Gogashii ugu horreeyey, baaqii ugu horreeyey, waxaanu gogashii ugu horreysay nabdeed waxaanu dhignay Qorilugud, gogashii labaad waxaanu dhignay Taalabuur, gogashii labaad waxaanu dhignay Balidhiig, tii saddexaadna waxaanu ku ballan qaadnay inaanu cirkiiyo dhulka dhexdooda dhigno. Wax cidahoo naga ajiibtay maanaa arag. Marka ugu horreysa waxaanu maanta alxamdulilah intiinaasoo mas-uul oo reer Buuhoodle ah haddii aad isu timaadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta inaannu meel ku aroorinaa baanu rajo weyn ka qabnaa. Waxaa halkan ka jira marka hore xoolo la kala dhacay, dhibaatooyin badan, dhaawacyo laysu geystay, waa sahalo waaba.
Wasiir, bishii 11aad baan u malaynayaa inay ahayd, 11-keed iyo tobankeed waxayd iyaadna soo dirteen aniyo xildhibaanka anoo ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle. Hawshii aad noo soo dirtay waan ku guulaysanay. Ee guddoomiyaha waxaanu ku wareejinay aniyo muxuu aha xildhibaanka Xariir bishii 11aad 19-keedii. Isna guddoomiyuhu wuxuu ku wareejiyey ciidamada nabadgelyada ee biliiska iyo ciidamada qaranka.
Sidaas baa anaku ilaa maalinta taariikhda geelii uu xagga ayaga gacantayda kaga wareegay, ku wareegay gacanta dowladda. Taas waa taa. Wixii xaggan laga sugayna, wasiir, aduun baanu kaa sugaynaa warkeedii, hadday dhammaystiran yihiin iyo hadday qaban yihiinba. Waxaa war ka horreeya koley annagu maanu hayn, aduun baanu wasiir kaaga sugaynaa warkeedii. Taas waa taa. Laba codsina wasiir baanu kaa codsanaynaa maanta. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee Buuhoodle, maanta annaku qaybtii Qoruu joogtay waanu barta, waxaan waa ku badbadanna, shan baanu ku joognaa. Waxaan u taagannahay nabadgelyada wixii iyo horumarka inaanu ka shaqayno intaanu helayno waajibka iyagii Buuhoodle aanu kaga shaqaynayn. Markaa qaybtii Buuhoodle maayirku hogaaminayo waxaanu kaa codsanaynaa sidaasi leeg inuu isna yimaado Buuhoodle.
Wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanka Xariir Siciid Bullaale, madaxda ciidanka qaranka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha saldhigga iyo cuqaasha iyo odayaasha, xildhibaanada madashan fadhiya, ciidamada ilaalada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow wasiir degmadaadii kusoo dhawow gobolkaagii maanta aad wasiirkana u ahayd, garaadkana u ahayd, garaadkii garaadadana aad u ahayd. Baa maanta waxaa farxad noo ah oo farxad weyn noo ah iyadoo ay degmadanoo qurihii ka shaqayso gobolka xilligan, iyadana shaqadeeda aad maqlayso oo ciidamada qaranka iyo saldhig booliska iyo odayaasha iyo xildhibaanada iyo maamul ahaan iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee Xariir Siciid Bulaalo oo cimrigii ha raagay ee si weyn uga qayb qaatay xaaladan nabadgelye ee imika jirta, aada uga qayb qaatay. Waxaan odhan karnaa oo odhan karnaa oo odhan karnaa xildhibaankaas wuxuu ka soo baxay waajibkii uu lahaa, wuu ka soo baxay xaqiiqeen. Wasiir oo garaad saaka, maadaama aadna dhex joogto gogoshii qolada halkan degan waxay tahdaa gogoshii waanu dhignay. Gogoshu xaggaana waa la dhigi karaa, xaggaana waa la dhigi karaa, halkanna waa la dhigi karaa. Haddii aynu inagu dhignay, bal walaaladeen aan idhaahno idinku noo dhiga, walaaladeen aan idhaahno idinku noo dhigee, gogosha iyaan laga dhigin midaynu inagu un dhigayne. Haddii gogosha ay iyagu dhigayaan laftigooda ha dhigin gogosha, inagaa tegayno ku fadhiisanayna gogoshii nabadda iyo wixii maanta guuyaaba kala celintood. Maanta mar haddaad wasiir u fadhido, wasiir, baahida noogu weyn eena haysata ee aan waxba ka socon waayeen ee isku xidhkii wasaaradda waxaa ka sokeeyey gobol. Saaka haddaanu bilaabmin oo jirin gobol aanu hayno hore ya ma jirin.
Soo dhaweynaynaa gobolkii, gaar ahaan degmada Qorlugud iyo xildhibaan. Aad waxaan idinka mahad celinayaa dadaalka badan ee aad dadka inta idinla midka ah ee gobolka u dhalatay labadiinu kaga duwan tihiin xagga nabadda aad uga shaqaysaan ee isaga xil saartaan. Dee garaadku waaba garaad oo isagu nabadbu markii horeba garaad u ahaa, Xariirna waxay la tahay garaad haddana maantaanu garaad ka dhigaynaa. Xildhibaanimada raggii la mid ahaa waxba soo saari waaye. Ciidamada qaranka ee shaqada ay qabteen iyo odayaasha iyo dhammaan deegaanka hawsha ay ka shaqeeyeen ee wanaagsan, dee waxay la tahay wax laga shaqeeyo ka wacan nabad iyo islaax ma jiro. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: hal jazaa'ul ixsaan ila alixsaan. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya ee nabadgelyo ka shaqeeya, Ilaahay baa ajarka Ilaahay ku helaya, wax ka weyni ma jirto. Waana waajib saaran oo waa laa shukra cala alwaajib. Wasiirkii oo garaadkii gobolka ah iyo xildhibaankii walba taagnaa, idina idinkoo reer Buuhoodle aad ka duushaan halkaa oo tan keliya maahe, mid walba taa nabadgelyada xumada lagaga hadlayo iyo horumarka la'aanta tan iyo nabadgelyada dhinac walba iyo gogasha iyo aadee waxay la tahay golahaas uu idinka fuulay. Wixii shaqo ah ee deegaana, mid gobol iyo mid degmaba ha ahaateena, maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala nabaddu waqti bay leedahay. Haddii aynan xilligeeda gaadhin looma taag helo. Haddeer waxaad moodaa inay nabaddii xilligeedii gaadhay. Marka insha Allah Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa halkaa inuu inooga sii waraajiyo, waana xilli.
Waan ogahay anigu maanta cid iiga warrami mayso ciidamada qaranka hawsha ay ka hayaan Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle. Hawl maanta dee anigu aan ogaanaya maaha, horaan u ogaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad Ilaahay la hortegayaa in ay ku shaqeeyaan Tii madax dhaqameedku lahaa oo ay ku shaqeeyaan, tii bilaysku lahaa oo ay ku shaqeeyaan, tii ciidanka qaranku xaqa u lahaa, intaba waan ka warhayaa. Sacaadatu wasiir, halkan kan maaha anigu gobolkii aan ka soo baxay, waa gobolkii deegaankaygu yaalay, deegaanka aan ka dhashay yaalay. Waxaan ka soo baxay tog baalka la yidhaaho Sool. Ha, laakiin shaqada aan qabtaa waxay u badan tahay Buuhoodle. Sababtu waa maxay? Deegaankaygii baa dee halka kan dee yaallo oo ku badan. Waajib bay markaa igu noqotay inaan dee kii aan ka soo baxay iyo kanba wixii aan ka qaban karayo aan ka qabto. Halkan imika aynu joogno geela maanta, halka kan hawshiisa aynu wadno, ugu yaraan 4 jeer baan ku soo noqday Qorilugud. Maanta ku afar baan filaya inaan ku soo noqday. Maraan 18 habeen hoyday geelan aawadii, mar haddii bedi kale yahay aan 14 hoyday, mar aan 8 iyo 7 aan u hoyday, iyo imika aynu wada soconay. Hawsha aan u socday waxay ahayd hawlaha kan iyo qaar kaloo la mid ah. Waxa aan ka goobjoog ahaa iminka intii geelan hawshiisaan ku jiray, xataa awr iyo gaadiid la dhacay oo halkan la mariyey oo deegaamada xaggan sii xiga galbeedku iyaga oo wada halkan lagu reebay. Intii hawsha halkan aan ka waday anigu oo dibadda ciidanka qaranka lagu wareejiyo, ciidanka qarankuna gudbiyey, baa goobjoog ah. Waxaan goobjoog ahay in xataa awr hore oo lasoo dhacay oo xaggan laga keenay qaarkood la waayey oo ay qaar yani awr anagu xaggan halkan laga leeyo xaggaa la qabsiiyey oo laysu iibiyey oo laysa siiyey reer Qorilugud. Awrta marka hore waxaa laga dhacay deegaanka reer Qorilugud, xaggaasaa lala tegey, waa way suurtagala weyday inay soo noqoto. Waxaa isu iibiyey oo lagu qanciyey qofkii awrtaa lahaa in deegaanku awrtii iibiyo. Taana goobjoog baan ka ahaa, goobjoog baan ka ahaa. Waxa weeyaan taas waxay ku cadaynaysaa jacaylka nabadgelyada, jacaylka dadku jecel yihiin nabadgelyada. Gogosha uu ka hadlayey afhayeenka iyo guddoomiyuhuba, sidii aan u dhigtay beeshani sidii bay diyaar ugu tahay. Haddii laga dhigayo Buuhoodle iyo haddii laga dhigayo Qorilugud iyo haddii waa dad u bisil nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isu soo dhoweynta iyo isdhexgalka, dad u bisil oo doonaya oo meelay u maraan waayey.
Xildhibaan Xariir, barisaabka gobolka, guddoomiyaha degmada Qorilugud, saraakiisha ciidanka halka fadhida, odayada golaha deegaanka iyaguna ka soo baxay Buuhoodle, marti sharafta dhammaanba, cid kastoo halka fadhida magac kastay leedahay, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka horeyse waxaan doonaya idinka mahadnaqo sida wanaagsan ee diiran ee kalgacalka ku jiro ee aad noo soo dhoweyseen, inay soo dhoweyseen. Aad iyo aad ayaad arrintaa iyadaana aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan doonaya dhowr qodob ka hadlo. Haddii hadalku batana ha la yaabina, waayo maadaama aynu halkan maanta isugu nimid oo shir wanaagsan uu mataqaanaa shirkeennii koowaad ee sidan oo kalea runtii halkan uu yimid, ay jirto codsiyaal iyo cabashooyin iyo dhaliil intuba ay jiraan. Waxaa muhiim ah inaan dhammaantood intii aan ka jawaabi karayo ama intii wax laga qaban karayo aan dhammaantood baan qodob qodob, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan uga hadlo. Marka horeyse haddaan ka hadlo ta nabadgelyada oo ah ta koowaad, alamn. Haddii aanay nabadgelya jirin aan wax kalaba dhaqaaqayn, horumarna ma jiro, wax kaloo jiraana ma jiro. Cid kastoo gacanta ku haysa, cid kastoo gacanta ka haysay, hadday oday tahay, hadday ciidan tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday xilkas tahay, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtiina dabcan way jirtaa, meel walba way ka dhacdaado. Marka nabadgelyada la wado dee dadku isku si uma arko. Wax nabad loo arkaa dadka qaar waxay u arkaan dhinac kale ay u jiheeyaan. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay eriyadana, waynu ogna runta marka laga hadlayo dhibaatooyinka, laakiinse waa laga bogsadaa. Waxa weeyaan wax kastoo dhaca waxaa ka dambeeya nabad ayaa ka dambaysa. Iminkana xaaladda ay arrintu maraysaa waa xaalad aad iyo aad u wanaagsan, si adinkuba aad warbixinta aad ku bixiseen, xogogaalna runtii aanu ahay, waayo mar haddii arrintu ay taagan tahay waxaan la kala dhacay isu celiskooda way la helaya meel walba cifbalqalala'a. Runtii waxaase loo baahan yahay in lasii xoojiya loo baahan yahay oo cidda waxaa wada wax laga qabto. Arrinta ah annaga waxbaana laga qabtaa markiiba, laakiin shaqooda waxba lagama qabto.
Way jirtaa taasi runta markaynu ku wada hadallo, waayo waxa weeyaan sida aynu ognahay dhinacan galbeedka waxaa ka dhisan dee dowladdii baad ogoshiin, dowladdii baad joogta, wixii laga qaba Hargeysa unbaad wax ku qabtaan. Dalku waa isku xuquuq horta sidiisuba. Marka Somaliland la yidhaahdo Hargeysa ilaa iyo meesha lagaga baxaye taakaad u dambaysa saa loo dhafay, horta dadku waa isku xuquuq, hadday horumar tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday nooc walba tahay. Laakiinse marka halka faraha marmar lala yar gaari kari waayo oo runta marka laga hadlo meel aan ciidan naga joogin, booliisi naga joogin, maamuli naga joogin, way adkaanaysaa. Inta badan xidhiirku wuxuu noqdaa xagga odayada ayuu noqdaa. Taana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto sida ay ahaan jirtay in aan gaadhno oo ay suuragal noqoto in cid walba xaqeeda ay si degdega ay u helasho oo aanay noqon midna in wax lagaga soo qabto keen, midna wuxuu la dhaqaaqay qaatay qaatay uma soo celiyo aanay noqon. Runta marka laga hadla taa intaasaan uga jawaabayaa. Tan kale siyaasadda, siyaasiyiinta de way dhici karaysaa qaarkood inay aragtiyo kale leeyihiin wax ku fadhiyaan, kuwa ka kacan odhan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta laakiinse wado wanaagga ee mar walba heeganka u ah waxaanu doonaynaa inaan kobtii kasii soconno. Geela maantii la dhacay waxaan u malayaa maalintii ku xigtay bay ahayd, xiriir baanu shallay, ciidan baa laydinku soo saaray booliisa maanta hore, anigu saad uga warqabtaan ise kala garan maayo, geela ha la soo qabtaa la yidhi, xiriir baanu shallo. Nimankii markaa meesha jooga waxaanu war dhibaatuu keenayaa ciidanka la diray, ma keeni karo, xal ma keeni karayo, waayo geel waa la kala googooyaa, system baa jira, meelo lala gelu geelu leeyahay oo dhul baa jira laguba qariyo aan lagaba soo saarin, aan odaytinimo aanu ku raadin. Meeshaan markaa taagnay baa aniga xiriirna laba waajibaadna la kala siiyey, waan war xiriir adna hadda dhaqaaq norduu geeli raadiyo meeshuu jiro doon, anna markaa waajibaad kale runta marka laga hadlo ayaan qaatay, wayna ku guulaysanay, waadna ku mahadsantihin runta marka laga hadlo. Taana aad iyo aad baad runta marka laga hadlaan uga mahadnaqayaa. Qodobada kale marka meesha yaallaa waxaa ka mid oo kale kuwa horumarka. Beri dhowd baan galbeed tegi, saan sulaa galbeedkaa dhergey, waxaan arkay dhul qarfoofaba oo badan oo dee dhaqaala la'aanta iyo runta marka laga hadlo waxaynu haysanno iyo waxyaabaha jira yaan wax badan saamaxahayn. Markaasaan yar garaabayba, waxyaabahan ka garaabay waddooyinka oo kalaa ka mid a. Innagu waddo waxaan iska haysanaa laami kama dhacaa gebigeeduba runta marka laga hadlo, bad iyo buur dhul wada ah, 21 kilomitir ba waxaan maraynay dix tog garbad dadar sokadii soo wada dix ah. Markaasaan wallahi horta idinku waddooyin baabaad haysateen bo ilaa Ceergaabo xataa marka laga baxay ilaa og 300 kilomitir hata waan maray, dhulka badi waan maray, meel walba waan maray, bari ilaa galbeed runtii dalka waan maray. Weliba anuu sidan oo kale shir nabadeed u wada haya oo u qabanayaan maray galbeed, 8 maalmood baan ku maqanay. Sidan kale wax la kala haysto inaan kala xalilo oo kala dhammeeyo ayaan runta marka laga hadloo joogay. Bari iyo galbeedna dalka waa u kala dab qaaday, meel kasta anuu weliba nabad doonaya, u fadhiya, raadinaya, laba reer wax ka dhexeeyaan isu soo celcelinaya, isu jooga, fadhiya, jooga. Runta marka laga hadlo waxaynu horumar leenahay, xaq baynu leenahay, waana raadinaynaa. Runta marka laga hadlayo gobolkuu leeyahay tan booliiska oo kale, tirada booliiska waa la kordhin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ma garan karno tirada, ma ballan qaadi karayno. In saldhig la dhiso iyadana waan diyaar garaynaynaa. Runta marka laga hadlo horumar baa jira gobollada bari ay gaar u leeyihiin, Qorlugunada gobollada bari buu ka mid yahay. Marka gobollada bari la yidhaahdo dadka qaar baa waxay u qaataan in laga hadlo inta hartigu dugo, ma aha runtii. Gobollada bari waa inta bariga ee bariga isu soo raacsan, inta badan waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye. Marka Qorlugud hoos timaado gobolka Buuhoodlana waxay ka mid noqonaysaa taa. Muhiimaddu waxaa weeyaan runtii waa baadida, waa geelasha la kala haysto. Halkan geel baa ka maqanoo waa ognahay waqti hore ah, geel dambaa geel loo soo qaado, waa geela saaka la celiyay afartanka ah, markii dambena wax ka dhaleen. Geel ka dambeeyaa jira oo la dhacay baa jira. Annagu geela waxaanu ka warhaynaa tir ahaan inuu geelaas lix yahay baanu ka warhaynaa, shan halaad iyo awr baarqaba baanu ka warhaynaa, waxaanu ka warhaynaa hal baadiya baanu adigoon ka warhaynaa oo luntay aan iyadu dhacayn laakiinse baadi ku gashay. Waxaanu ka warhaynaa saddex dibi oo iyaguna baadi ku galay ase haatee aan dhac ahayn. Markaan fashtar badan iyo hawl badan ka gallay, waxaad iminka tidhaahdeen geelii hore ee geela loo dhacay, geela xaggee lagu ogyahay? Geelu dad ma dhex yaallo, afku dabala noqon maayo oo in hadhow la yidhahdo tolma xiriir baa inoo hayey, ma ninkii inoo yimi baa inoo hayey geelan kala wareejinaya, ma dowladdaa haysay, mayna waran caddaa hayey, xaggee buu yaallay, masalebaan baa hayey, taa odhan mayno. Waayo taas waxay noqonaysaa bad bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku qof beeda hebel baa berigii ballan qaaday. Geela ballanqaad waxaan runtii idin siinayaa anuu halka fadhiya, ballanqaad waad haysataan, warqad la qoray way jirtaa, laakiinse ballanqaad buuxo 100% baan idin siinayaa geela. Marka xildhibaanka laga yimaado idinla deegaana, geela mas'uuliyad buuxda anaa idin qaadaya, muddo bil gudaheeda inaad geeliina ku helaysaan 100% baan idin ballan qaadayna. Rag baa hala igula jira kale, xariir waa igula jira kuwa wax ka ballan qaadaya, Saleemaan baa igula jira oo duqa reerka ugu weyna. Runta markaynu ku wada hadallo iyo meesha uu salkeedu yahay, ama aanu geel soconaya idiin keenno Ama aanu idinkeenna wixii geelaas iyo uu ahaa hawshiisu ay ahayd. Marka taa hortay saasaad u ogaanaysaan ulana soconaysaane, ma aha geel laga raadraadin doono tolo xaggee buu jiray isku dhufdhufasho geel gelaya. Geelaas horta ma aha geela. Horta saasaad ula soconaysaan, saasaad noo ogaanaysaan. Idinkuna marba qof uba tegi maysaan, hebel hebel idiin tuuri maayo weye. Geela sidaasaan si kaleero cad idinku ballan qaadaynaa. Geela kale, lixda halaad iyada la dhacay waa la soo wadaa, inkastoo ay leeyihiin marka si cadaan uga hadallo waa in hadhow hadalku inaga murga maaha. Laba halaadoo ka midu dib bay nooga baxsadeen, ninkii lahaa bay u galeen, laakiinse nooma cuntamin. Waa hadduu qirto, waa hadduu qirto, haddii war labada hadlood way soo galeen waa laga goynaya. Haddii laakiinse laga waado ninkii lahaa war ima soo gelin, waad leedihiin labada halaad. Iyaduna saasay u caddahay. Hasha lagu yaboohay ee gaarka ah, ninkii ka yaboohay waanu hellay. Burcan kaga yaboohay buu inaanan tuuga doonahayn, siiradda Burcan kaga yaboohay buu yidhi. Waxaan war hal sumadaaloo noocaasaan helay. Nin lahad Cabdi hebel hebel, hadda ma xasuustee, nin lahad Cabdi hebel hebel yaa sheegtay. Geel iyagaan ku ogaa hashaa geel iyaga ayaan ku ogaa, laakiinse mar dambe aan war hashii meeday oo lay weydiiyey, way naga luntay bay yidhaahdeen. Hashii way naga luntay bay yidhaahdeen. Anaa ku yabaahay buu yidhi nin Cabdi hebel hebel hadaana sheegtay inaanan xaaraan doonahayn, laakiinse markii dambe aan raadceeyay adigu taan hashii doon hadalkeedu soo baxay aan ogaaday ninkii anaa leh geeli. Markaan la hadlay reerkayagii, ninkan waa nin reer magaal inta badan u badan, waxay war hashi waa naga luntay. Waa la hadalay runtii, waxaan kuni waa gowskii ma guddoon ninkii waa ninkii dambeeye u sheega ama waad keenaysaa adoo baadi ku keen, sheega ma dhaafto, ama baadi ku keeno ka soo helgeelasha, ama iyadii baa lagaa rabaa. Iyadana waxaynu ka heli doonaa golaha aynu isugu tagno runta marka laga hadlo ayaynu ka heli doonaa taa hashii. Hashaasuna waxay noqonaysaa ama waa sheega ma dhaafto, waana lagu yeelanaya oo odayada meesha yimaadaa lagu yeelanaya oo bixin doona, ama waxay noqon doontaa de hal la sheego waanu wadnaa, iyadana waanu soo helay. Nimanka hasha sheegeen waxay war hashaas mar haddii annaga ay noogu dambeysay, hashaha annagaa naloo daa, annagaa raadinayna, ama aanu nolol ku keenno de ama aanu qaan ku keenno. Taasuna waa nooca. Dibidaa soo hadhay, dibidana baadidoonkeedii baa lagu maqan yahay.
Intaasi kadib waxay wafdigan uga sii dhaqaaqeen dhinaca iyo deegaanka Meygaagle oo ah goobta sida rasmiga ah loogu kala wareejiyey geelashani, iyadoona ay munaasibadan kasoo qayb galeen garaado, isimo, cuqaal ka kala socotay labada dhinac.
Isugu nimid marka horeysa horta waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta haddii laga gudbo, horta hawsha maanta aynu isugu nimid waa hawl dhaqan, waa kala wareejinta aynu kala wareejinayno baadi geela kala maqnaa dhowrka jeer runta marka laga hadlo isdaba marmaray. Geel hore qodan u tirsanaysay, geela kan hadda aynu aragnay nirgihiisii maanta waa nirig maantay dhalatay. Geela kan wuxuu ahaa markuu dhinacan uu soo galay 24, laakiinse maanta waa 28, afar baa ku dhalatay. Xaggaana geel kalaa jira, geeli kalena halkaasuu joogaa. Maantana arrintoona waa arrin runta marka laga hadla dhaqan weeye. Aan markaan u wada joogno ma ay aha runta marka wixii siyaasadda dib baynu u dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayo marka dhaqanka laga heshiiya, dhaqanka la dhammaystiro ayuunbaa waxaa la galaa runta ta siyaasaddana. Dadka maanta halkan jooga labada dhinacba runtii, hadday reer Buuhoodle iyo haddii ay yihiin reer Qorlugud, waa isku reer Buuhoodle marka guud ahaan la eego. Iyagana waxaan runtii ku waaninaynaa nabad wana inay nabad waarta oo horta bal kala dhaca geela iyo dhibaatooyinka noocaasa ay ka waantoobaan, iska joojiyaan. Waxaan ban lahaa maanta xeer ha dhigtoon hayaan maadaama ay beri kale yihiin. Qodan geela ka maqan reer Qorulugud oo ay hore u sheegtayna dhowr iyo soddonka meelahaas oo kale gaadhaya ee 2 sano hor ka hor la waayey dhinacaana galay, geelaan runtii meel baanu dhignay. Hase haatee qodan reer Boodle waxay meel ku og tahay, hadduu jiro wax meel lagu og yahay oo geela waa uga baahanay haddii la soo celiyo. Sababtay tahay waxaanu ku daraynaa de wixii kale hawle aanu ku talagalnay ballanqaadkooda. Maanta waxaynu kala joognaa beri baa la kala joogaa, waxba idinkuma kala maqna. Hal baa maqan sida la sheegay, hashaa la maqanna anaa shakhsiyan u ballanqaaday hadduu Ilaahay yidhaahdo ninkii hashaa adiguna hashaa sidaasaad ku helaysaa. Wax geelo maanta dhinacna jira ma jiro, waa miyuu jiraa wax geelo dhinacna jira? Ma jira baan u malaynayaa. Wixii baadiyaa baa jira, lo baa jirta, lo baa jirta iyana baadiya. Wixii baadiyana ha laysu celiyo. Xeerka aad ka dhiganaysaan xeer geel baa la yidhaahdaaye, idinka idiin taalla, anigu idinkaa idin kala dhex baxaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad islaam aynu nahay, Ilaahay baa isu keenkeenay. Arrintaynu halkan u nimina waxay ahayd geelaa la kala haystay ee dadka reer baadiye kala haysteen inaynu kala celinno oo nin walba wixii sii siinno. Soo kacnay, waxaan u soo kacnay halaha aanu wadnay inaanu keenno, kuwii xagga joogayna kaxayno. Saasaanu u nimi. Mar kastana waa loo baahan yahay qof kasta oo nool oo nabad In dadku laga shaqeeyaa waa fiican tahay, nabadgelyaduna qof kasta waa u dan, qof kasta waa u dan. Wixii hadda dhacay ee hore hadda dadka dhexdiisa uga dhacayna ee nabadgelyo jebinta ahaa ee xumaa ee dagaalka ahaa ee geerida badan lahaana, waxa weeye haddeerta dee halkan meel lagu faarfaaraya maaha. Annagu haddaanu nahay dadka deegaanka Buuhoodle odayaasha ka yimi, waxaanu u soo kacnay inaannu geelaana kaxayno, geelaana aanu celinno. Nabadduna waa shay qaaliya. Hantida dadkii leeyahay ee ka maqan ee sida hashaas oo kale dee wasiirku wuu ballan qaaday, ama hashii oo dhogoraan keenayaa ama dhiggeedaan keenayaa buu yidhi. Waa ku mahadsan yahay wasiirku, waana ugu mahadnaqaynaa. Annana waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu noqonno hashaa nimankii galay inaanu ka raadino. Maxamed osow saa maaha, inaanu hashaa ninkii ay gashay idhaan hashii baa lagaa rabaa oo aanu ku curur qabanno oo ku raadinno, iyo annana aanu ballan qaadaynaa. Nabadduna waxa weeye war barbarkaa wixii jiraana waa bakayla qarin, wixii barbarkaa jiraan nabadda in loo soo wada jeestaana waa dan inaga wada qusaysa, dan ina wada qusaysa.
Shirka wasiirada, madaxda dowladda, ciidamada, odayaasha, bilayska, dadka islaamka ee meesha isugu yimi, horta marka hore salaam kal iyo laab ka soo gaday baanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku darayaa ducada iyo talada maanta xafladan la isugu yimi ee geela lagu kala wareejinayo ee labada beelood ee isku danta ah ee isku diinta isku degaankii isugu yimaadeen, xafladdaa lagu kala wareejinayo, dadka ku duceeyey iyo dadka ku taliyey iyo dadka isugu yimiba Ilaahay taladooda iyo ducadooda ha noo aqbalo. Labada beelood ee wax shaydaan isku siraadeeya mooyaane aan dan ku kala tegi karayna, Ilaahay maslaxadooda ha dhadhan siiyo, nabad iyo wanaag ha ugu taliyo. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada reer Buuhoodle ee aanu degaanka nahay, ee dhaleeyada nahay, ee islaamka nahay. Aad iyo aad waxaanu ugu baaqaynaa inaannu nabad gar iyo mar furan diyaar la nahay, annagoo aan nabaddaasu jileec noo gaarihi naga hadlinayn, laakiin naga hadlinayo dadka isku dadka, isku danta, isku diinta ee degaankan waxba la kala tegaynin, dhibaatada iyo siraadaha dhex jooga in dawa loo helo oo laga wada hadlo oo la bisleeyo oo sidii la ahaan jiray la ahaado. Sidaasaannu ugu baaqaynaa.
Allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed. Maanta xafladan qiimaha badan ee ka dhacday deegaanka Maygaagle jiidisa Hadhlaada ee iska soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Xildhibaan Xariir Siciid Bullaale, ciidanka qaranka saraakiishiisa sarsare iyo ciidankaba, ciidanka booliska, annagoo degmadii ah, cuqaasha, waxgaradka gobolka Buuhoodle iyo degmada Qorlugud, waa noo farxad weyn weeye. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa geelaas la sheegay tiradiisa ee 28-ka ah. Waanu ku wareejinaynaa ardaaga reer Buuhoodle ee walaalahaya ah. Ee geela aanu wareejinayno waxaa kaloo xagga kale laga soo wareejinaya 7 geel ah, iyadoo xaaladdu iminka ay tahay xaalad xasiloon, nabadgelyo wanaagsan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay aan u baryaynaa, ummaddan u baryaynaa, Ilaahay uga baryaynaa nabadgelyo, xasilooni iyo walaaltinimadoodii Ilaahay soo celiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan ku sugan iyo wasiirka, barasaabka, maayarka magaalada. Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa oo aa arkaysaan geel 28 ah, 24 hore iyo 4 ku dhashay, oo uu leeyahay muwaadinka Somaliland ah ya Maxamed Cali Axmed uu lahaa. Geelaas isaga oo bad qaba oo turxaan la oo aan yacniga wax dhibaato ah qabin, quruxdiisana aa arkaysaan, wax dhibaato ah waxa jirta.
Anigoo ah Maxamed Cali Axmed, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahad labaad waxaan u celinayaa bahda ka shaqaysay, bahda saxaafadda iyo wasiirada iyo waxgaradka iyo xildhibaanada, guddoomiyaha degmada, dhammaan beelaha halkan maanta nabadda ka shaqeeyey, noo kala celiyey wixii geel ahaa ee baadi Iyo baabsiba nagu kala galay. Geela kan 24 halaad iyo afar ku dhashay, 28-ka ayaanu guddoonnay maanta. Wax imika naga maqan oo aanu tabaynaana ma jiro oo dhow oo aanu imika geelaa ka mid ahaa. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Assalaamu calaykum.
Goobtan maanta aynu joognaa waa Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdiisa, waa meygaagle tuulada leedahay gagaarkeeda. Halkaanu ku kala wareejinay geel, geela oo laba reer ku kala maqnaa in muddo ah, muddo iminka 2 bilood ayuu geelan ahaa intuu dhaca lasoo xaggan soo jiray. Hase haatee geel isagoo dhan ayaa la soo celiyey. Dhammaanba ciddii gacan ka geysatay, runta marka laga hadlo, weliba rag halkan ay joogaan badidooda iyo sida guddoomiyaha degmada iyo muxuu ahaaye xildhibaan Xariir oo kale, rag badan oo kale, rag meel kasta jooga runtii gacan weyn ka geystay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkaana waxaanu ku wareejin doonaa iminka iyaguna ka muuqda geel kaloo isaguna afara oo beeshan ka maqnaa. Iyo geelaas waa afar waaweyn iyo nirig yar weeyaan, neef ku dhashay soo maaha? Waa afar waaweyn iyo nirig kula dhalatay, waa shan. Saasaa maanta lagu kala turxaan laayahay. Geelashii labada reer ku kala maqnaan dhammaanba sidaasay maanta qolo waliba ay geeleeda ay ku haysataa. Waxaanu ku boorinayaa labada qoloba in dhacal la joojiyo, nabaddana la adkeeyo. Taa unbaa wax lagu noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkaasi la xidhiidhay kala wareejinta geelasha lagu kala haystay deegaamada Qorlugud iyo Buuhoodle oo ay si mug leh uga shaqaysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana barnaamijkan idila socodsiinayay anigoo Cabsaaq Faare Cabdilaahiya. Intaan ku kulmi doono kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa nabaaddiino.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen.